الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Saa ogtihiinba, shirarkii maalmahan waa noo socdeen. Shirkeenna maanta halkan aan ku yeelanay wuxuu daba socdaa. Saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeenni jaraa'idda ugu dambeeya aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wadahadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wada tashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safarro badan iyo howlo badan u yaallaan, laakiin haddana mowqifkeenna tale ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in ayadana kusoo aan ku keenay jawaabtaas. Waana mahadsantihin.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.